بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واتبع هداه إلى يوم الدين. Subax wanaagsan dhammaantiin akhyaarta sharafta leh. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Waa subax sabti ah, saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa 5:50, 9-ka bisha May. Xayaakum Allah wayaa ahlan wasahlan. Mowduucan aan raba maanta in aan idinla wadaago waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, isla waqtigaasna aad iyo aad khatar u ah, isla waqtigaasna aad iyo aad xasaasi u ah. Waxaan rabaa saldhig inaan u sameeyo mowduuc annaga, micnaha udub aan ku wareeganayno oo mowduuca dushiisa aan ku dhisayno. Marka koowaad, adiga ka qof bani aadama qaangaaray, rag iyo dumarkaa tahayba, haddiiba aad qaangaarto, Ilaahay kuguma talagelin inaad lamaana la'aan ahaato. Micnaha noloshaada si ay dabiici u noqoto waa in uu lamaano jira dhinac kale. Micnaha middaas waa qowlan waaxidan. Jiritaanka lamaane waa shay daruuri ah, yani xitaa shay doorashaa ma ahan marka loo fiiriyo micnaha natiijooyinka ka dhalanayo jiritaan la'aanta lamaane dhinac kale. Beertan hadda aan ku suganahay waxaan maqalnaa codka shimbiro kala duwan, xitaa cayayaan kale ama ha yaryaraadeen ama xitaa bahallaha sida qoodow oo kale ama bakeelayaal inay ku nool yihiin meeshaan waa laga yaabaa. Waxaana shimbiro meeshaan ku nool, ma jira hal shimbir oo lamaana la'aan. Micnaha dhammaan shimbirahana codkooda aad maqashaan, cigaa shimbiraha aad maqashaan. Badda haddii aad gasho, waxa kalluun iyo noolayaal kala duwan ku jiro, ma jira hal noole oo lamaana la'aan. Adiga ka qof bani aadama, taalama aad qaangaartay, maadaama aad qaangaartay, keliga inaad nooshay, macnaha inaad doob tahay, inaad casbaa wa aczab tahay, single inaad tahay, macnaha shay dabiici ah ma ahan. Dagaal sokeeyaa dhacay, mashaakil badan ayaa jiro, dhaqaaluhu waa sidaan, kaas markii laga soo tago, macnaha marmarsiye ma ahan ayaan ola jeedaa. Jiritaan la'aanta, macnaha lamaano inaadan lahayn, shay dabiiciya ma ahan, shay dabiiciya ma ahan, wallahi alcadiim, shay dabiiciya ma ahan. Jiritaanka lamaane dhinaca kale nolosha kula qaybsado, rag iyo dumarkaa tahay dhinaca kale, macnaha waa shay daruuri ah. Annaga ka muslimiin waxaan rumaysanahay in Aadam calayhi salaam uu jannada ku jiray. Jannadana fiiha laa maa laa caynu ra'at walaa samic walaa udunun samicat walaa khatar calaa qalbi bashar. Jannada micnaha waa daarkaas mustaqarka, waa in jannadaas aanan lagu caajisaynin, aanan wax malal iyo xumaan aanan lagu dareemin, aanan lagu xanuunsanaynin. Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay geeyey ku abuuray, wuxuu u baahday noloshiisa si ay u dhammaystirmato dhinac kale. Ilaahay umuu samaynin isagoo awoodo boombale, waxyaabo uu la ciyaaro, bal xitaa shaydaan ka qosliyo, malaa'ig la joogto uma uuna samaynin. Wuxuu u sameeyey shariik caadi ah. Annaga ka muslimiin ahaan, qof markuu guursado waxaan dhahnaa fulaan akmala nisfa diina, micnaa hebel diintiisa ayuu dhammaystiray, dhinaca kale ayuu dhammaystiray. Annaga Soomaali dhinaca kale, dhinaci kale ayuu dhammaystiray, waa midaan dhahno. Micnaha arrinkaas ma ahan arrin kaftana ama jumla majaazi, micnaha kelmad la iska leeyahay ma ahan. Waa shay waaqac dhulka yaalla uu leeyahay, waa shay waaqac dhulka yaalla uu leeyahay. Micnaha noloshaada iyo qaabkaad u fikiraysa caadi ma noqonayo adigoo keligaa nool, adigoona shariig aanan haysanin. Wallaahi alcadiim, kaftan maahan arrinku. Jiritaanka maanta dhallinyaro rag iyo dumar, yacni 25 sano dhaafay, ama ha dheheen waxbarashaan ku maqanahay ama waan shaqaynayaa, keligood iska nool, iska abula doobab ah, shay dabiici ma ahan. Waana mid ka go'an inta badanna dadka guurka, yacni guur la'aan muddo dheer ahaado. Waxaad arkaysaa bal xitaa aragtida guurka nolosha caadiga ay ku fiirin doonaan wax jug culus ayaa gaaraysa, wayna ku adkaanaysa xitaa inay guursadaan.
Annaga magaca annaga ka bani aadam, micnaha magacyadanada waxaa ka mid ah bashar, basharan sawiya, basharan bashar. Micnaha magacyadanada waxaa ka mid ah bashar, bashar inaan nahay. Basharkan waxay ka imaaday micnaha min almubaashara, jirkaada adiga inuu jir kala taabanayo jirkaada, micnaha inaadan gorilo ahayn. Bal xitaa gorilaha naftirkiisa isagoo Ilaah sidaas u abuuray, haddana waa kuwaas, ma jira gorilo lamaana la'aan. Bal xitaa fiiri meelaha waa taqaanaan zooga xayawaanaadka lagu hayo magaalooyinka, macnaha meelaha beeraha, yani waad aragteen xayawaanaadka la keena caalamka, magaalo walba way leedahay meel macnaha zoo, xadiiqat alxayawaanaat, yani xadiiqada beerta duurjoogta kala duwan la geeyo, lagu xareeyo, oo xitaa sharci ahaan la dhaha arrin macnaha sharciga waafaqsan ma ahan in xoola in duurjoogtaas Ilaahay ugu talagalay duurkooda inay ku noolaadaan, haddana la soo qaado beertaas la geenaayo, kadibna la booqanayo. Qawaaniinta beeralayda, qawaaniinta macnaha beeraha zooga u degsan magaalooyinka ku yaalla waxaa ka mid ah in aanan la keenin lamaane keligii ah, waa mamnuuc. Wallaahi alcadiim, libaax haddii la keeno gool waa inay la joogtaa. Maroodi haddii la keeno qalanjo waa inay la joogtaa. Dhadiga maroodiga qalanjaa la dhahaa. Adiga markuu qof markuu ku dhaha qalanjaa tahay, waxaa loo jeeda macnaha arrinkaas ayaa laga wadaa. Dhadiga maroodiga macnaha waa qalanjo. Maroodi nin haddii la keenayo waa in qalanjo loo keenaa. Libaax haddii la keenayo gool waa inay joogtaa. Dhurwa haddii la keena macnaha dhinac kale waa ilaa macnaha neefkaas duurjoogtaas waa xanuunsanaya, murug, depression ayaa ku dhacaya. Adigana wallaahi alcadiim sidaasoo kalaa tahay. Bini aadamka macnaha haddii aan ku soo noqonno basharan, basharan sawiya, bashar ayaa tahay. Basharka maanta markii qof uu hab ku siinayo kale, hug uu ku siinayo kale, xidn af carabiga lagu dhaho, inuu qof hab ku siinayo shay caadiya ma ahan. Bal haddaad aragto maqaalaadka cilmiga ahee laga qoray jirkaada sida uu noqonayo qof markuu hab ku siiyo, waa shay caqligaada una geli karin. Maanta adiga oo nin ah, lamaana ay kuu joogto, xaas, gabar guriga ay aad xaas la tahay, mashaakilka adduunka markaad soo aragto, mixanka bannaanka yaalla ood gurigaada ku imaado, xabadka aad isgelisaan, aragtidaada xitaa, wallaahi alcadiim, maqaalada baaritaan ayaa lagu sameeyey, mushkiladdaas aad ka walwalsanayd isha aad ku fiirinaysa way isbedelaysaa. Aragtidaada mushkiladdaas aad ka sheeganaysa xitaa araggaada, micnaha aragtidaada ku aadan way isbedelaysaa. Walwalkana wuu kaa yaraanayaa, walwalkana wuu kaa yaraanayaa. Waxaa soo maray muuqaal xalaqo nin tijaabadiisa uu nala wadaagayay, ciwaankiisuna uu yahay habtii nin badbaadisay, macnaha habsiintaas, macnaha habsiintii nin badbaadisay. Nin muddo guur la'aan ahaa, sida inta badan maanta sodomeeye meelahaas ahaa, laakiin mashaakil aanan caadihan ka sheeganayay. Mashaakilkaasna ugu horreysa hurda la'aan, hurdayna ka imaanaynin, dhafar, walwal. Uu guursaday. Macnaha wuxuu yidhi sida inaan 10 sano hurda la'aantii gudaaya oo kale, wuxuu yidhi noloshaydu waxay noqotay 10 saaco xiriir inaan maalin walba seexdo. Nashaadka, aragtida nolosha aan ku fiirinayo, walwal la'aanta, farxadda, shay wuxuu yidhi aanan la fasiri karin, waana shay dabiici 100%. Annaga islaamka markuu ku leeyahay haddii aad guursato risqiga ayaa kuu waasacayo, wax kale ma ahan. Insaan waxaad noqonaysaa nashiid ah, waxaad noqonaysaa insaan dabiici ah, waxaad noqonaysaa insaan aragtida waxyaabaha uu ku arkaayo, bal xitaa fursadaha nolosha soo maraayo uu qiimayn karaayo. Macnaha waxaad noqonaysaa insaan dabiici ah, waxaad noqonaysaa insaan dabiici, kadibna shaqaysan karaayo, kadibna risqiga Ilaah ku waasicinayo. Waxay dhahaan qofka markuu muddo dheer guur la'aan ahaado, nasiib xumo maanta inta badan, bal xitaa waxaa ku dhacay xaalad aan dhihi karna tashawuh, micnaha sidii inuu wax silloon noqday oo kale. Inta badanna cuqdad ayaa ku badata. Qof wuxuu noqonaya macnaha si uu cuqdadaysan qof intaasoo sano, kaba soo qaadba 25 sano ama xitaa 25 sano dhee, 30 sano, 40 sano ayuu kugu gaaray guur la'aan, oo inta badana mid macnaha qofka mafaahiim ama afkaar aad iyo aad u liidato qofka isku qanciyey ama saamayn ku yeelatay in guurka iyo shaqada iyo nolosha iyo horumarka ay iskeenaynin, kadibna qofka asagoo mafaahiimtaas aaminsan, asagoo waxyaabahaas cabsan uu iska noolaanayo.
Qofkaas waxay ku leeyihiin aragtidiisa nolosha jug culus ayaa gaaraysa, macnaha dabiici ma ahaanayo. Gaalada fiiri, gaalada fiiri, xalaal iyo xaaraan markii laga soo tago, xalaal iyo xaaraan markii laga soo tago, maadaama annaga marka koobaad guurkii aan adkaynay, noloshii dabiiciga ahayd oo Ilaahay ugu talagalay si caadi ahna aan adkaynay. Hadda markay ku leeyihiin macnaha qof Soomaali ah markuu tago maalan iskooladooda uu joogo kale, bini aadam macnaha muslimiinta waagi hore sidaas mahayn. Aabbaha 15 sano ku guursaday, aabbaha 15 sano ku guursaday, hooyada 14 sano, 13 sano lagu guursan jiray. Markay arkaan qof Soomaali muslim ama qof muslim ah, ayadoo la fiirinaya maanta muslimiinta inay yihiin dadka guurka ugu adag, waa meelaha guurka ugu adag, waa meelaha guurka ugu qaabka daran, nasiib xumo, uguna qaalisan caalamka. Muslimiinta maanta waa meelaha ugu guurka qaalisan caalamka, waana meelaha ugu dhibka badan guurka caalamka. Nasiib xumo, kun dumar ah, ayey heblaay, wax walba macnaha waa inay faraha la soo galaan. Markay arkaan qof macnaha maalan 25 sano jir Soomaali ah, gabar 25 sano jir ah, gabar 24 sano jir ah, wiil meelahaas jiro, ayaga laakiin ayagoo la fiirinayo ayaga nolosha ayaga siday u arkaan mid ayaga u taal, ayagoo arka macnaha shaygaas aslan inuuna dabiici ahayn. Wallaahi waa kuwa dhaho qofka macnaha hadduuna saaxiib lahayn. Hadda markay ku leeyihiin oo kale canuga 16 sano jirka ama markuu 18 sano ama 19 sano meelahaas gaaroo kale uuna saaxiib lahayn, boyfriend iyo girlfriend uuna lahayn, dhakhtar caafimaad ayay u diraan, dhakhtar caafimaad ayay u diraan. Arrinkaas kama dhigna macnaha keli inaan ka fiirino dhinaca ayaga sinada, xumaanta, fisqiga ayay faafinayaan, ee waa shay dabiici ah. Halkan xalaal iyo xaaraan inaad ku gudanayso, macnaha mawduucan maanta aan ka hadlayno, inaad macnaha xalaal iyo xaaraanta waxaan ula jeedaa ama xalaal ku guda ama xaaraan ku guda, macnaha waa shaygaas dabi yani macnaha waxay arkaan qofka inuuna noolaan karin, noloshiisa inayna caadi ahaan karin. Gabdho iyo wiilal labaatameeye ah oo hal fasal wada fadhiyo kale, dabcan zinada iyo calaaqaadkaas annaga ka muslimiin waa xaaraan. Guurkiina sidaas loo adkeeyey. Gabar 25 sano jira maanta hadduunan guur u soo bandhigo, weli waxbarasho ma dhammaynin dhahayso, waxaa dhalan macnaha bulsho waxaa imaanaysa aanan caadi, bulsho macnaha fitrada garab martay ayaa imaanaysa. Wallahi alcadiim, bulsho waxaa imaanaysa yani dhinac loo raaca aanan jirin, dhinac loo raaca aanan jirin. Dad xanuunsan ayaa dhalanaya, dad xanuunsan ayaa dhalanaya. Halkan haba yaraatee ha u malaynin macnaha in lagu leeyahay dhinaca xaaraanta aad. Arrinkan macnaha dadka aaminsan ani waan shaqaynayaa, waxbaan baranayaa, midkan ayaan samaynayaa, sidan ayaan ahay, markaan tahriiba, markaan dhoofo kadib ayaan guursani, inayna aslan shaqo isku lahayn. Weligaa ma maqashay qof leh biyo ma cabayo sababtoo ah inaan micnaha nolosha ayuu iga hor istaagaya? Wallahi waa sidaas oo kale, waa sidaas oo kale. Calaaqada Ilaahay ugu talagalay micnaha laba lamaanoo isqabo, arrinku ma ahan keliya macnaha labada qof siday u malaynayaan carruur ayaan dhalaynaa, dhinaca kale sariirta ayaan iskula seexanaynaa keliya ma ahan. Xaaladaha nafsiga ah, mashaakilka xalismaayo, mubaash jirkaada jirkiisa jirarkaas istaabanaya, natiijada ka dhalanaysa yani shay waxaa weeye aanan caadi ahayn, shay waxaa weeye aanan caadi ahayn. Laakiin annaga noloshanada waxay noqotay nolol runtii aanan dabiici ahayn. Wadciga annaga maanta, wallahi alcadiim, waa shay aanan dabiici ahayn. Yani annaga xaaladda maanta aan ku sugannahay, kumanaan malaayiin dhallinyaro, rag iyo dumar, iskaabula ah, bal xitaa maxaa kaa dhaca arrinku haddii uu inta badan yahay macnaha xaalad duruuf qahri ah, macnaha duruuf uuna awoodin, maxaa kaa dhacay? Inta badan maanta waa la guursan karaa, laakiin mafaahiimtaas qaldan ee dilaaga ah, ayaga boyfriend iyo girlfriend ayay haystaan. Ayaga markay kuleeyihin ha guursanin, ninkaas kule ha guursanin kelmadda ama kule gabadha abba ay noloshada ku raaxayso kule, wuxuu ka wadaa micnaha dhinaca kale aad xaaraan aad. Ayaga maanta galbeedka haddii la dhahaa calaaqa aanan guur rasmi ah, macnaha calaaqa guur rasmi ah ka baxsan waa mamnuuc, waana la isganaaxaya, canshuur ayaana la isku soo rogaya. Hal mid oo ayaga ka mid ah Micnaha doob ahaan lahaa ma lahan. Labada dhinacba way guursan lahaayeen, laakiin ayagii micnaha dhinac kale haystaan, xaaraan ayay haystaan. Annaga alxamdulilah xaaraan ma aadayno. Natiijada ayaga xaaraanta ka dhaxleena waan aragnaa inay sii dabar go'ayaan maanta. Qofka uu leeyahay aniga khalaas, yacni waxaan ku guta dareenkayga waan haystaa, carruur iyo maxaan ku filay mas'uuliyaddooda uu leeyahay. Adigoo muslim ah oo aanan haysanin xaaraan, micnaha xaaraan ma aadaysid, aanan haysanin ayaa laga yaaba inaad dhahdo asba nin youtuber gaal Amerikaan ah waxaan ka maqlay isagoo leh ha guursanin zamankan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa saacad ka hor inuu shay xaaraan ah soo sameeyey asaga, laakiin adi diintaada ee mujtamacada arrinkaas waa mamnuuc. Laakiin aad isla simayso, laga yaaba inaad isla sinto ood dhahdo asagaan la sinmi, asagoo muu guursanin. Marka arrinkaas wallahi arrin dabiici ma ahan. Caqligaada, maskaxdaada, aragtida noloshaada aad ku arkayso wax walba isku dhex yaacayaan. Ilaahay kuguma talagelin inaad doob ahaato adiga. Noole doob ahna inuu jiro, waxaan ula jeedaa lamaana la'aan ahna ma jiro caalamkan. Tusaale aan kugu soo qaaday beerta kugu filan. Beer markii la samaynayo zuuda, shuruudaha waxaa ka mid ah nooc dhadig iyo lab keligii inuu yahay mamnuuc, mamnuuc. Dameer farow hadduu yahay waa in dameer farowad farowayad kale loo keenaa. Dibi haddii lagu xaraynayo waa in sac loo keenaa. Oo xitaa aad maqlaysa mararka qaar qisooyin ama sheekooyin ama ka war ahaan warbaahinta ay ka hadlayso in beer hebel, beer Jarmalka ku taallo, ay muun noocaas noocaas noolo ka mid ay u raadinaysa dhadig, micnaha la noolaada loo raadinayo. Waa xayawaankaas micnaha aanan fikiraynin, aanan mashaakil iyo mixan ayna soo maraynin, aanan ka walwalaynin aakhire iyo adduunba. Maxaad u malaynaysaa adiga marka noloshaada? Maxaad u malaynaysaa adiga noloshaada? Shahaadadaada, jaamacadaada, balaayadadaasoo dhan, shaqadaada, shaygaana ka muhiimsan. Iskamana hor imaanayaan, iskama, bal waa tallaabo hore kuu wadayso. Annaga maalinkan ka baxna caqliyadda mataqaanaa guurka in nolosha shaqada uu ka hor imaanayo. Teeda kalena hadda adiga wallahi haddii adiga qof dhallinyaro ah maanta aad guursan rabto, gabar 15 sano dhaaftay, gabar qaangaartay, gabar 20 sano dhaaftay, 25 sano meelahaas jirta, haddii aad guur usoo bandhigto adigoo dhab ay kaa tahay, xalaal raadinayo, ay ku dhahdo horta shaqadeeda aan waxbarashada aan dhammeeyo, kadibna mar dambe ha la hadlin, qof kale raadi. Sababtoo waa insaan micnaha caqliyadeeda waa lagu ciyaaray, qof dabiici ma aha. Adigana sidoo kale gabadha haddaa aragto qof micnaha kule nin weyn oo qaangaaray 25 sano dhaafay oo kule guur maxay tahay yani, waxaad ogaataa micnaha inuu yahay qof aanan dabiici ahayn, maskaxdiisa waa lagu ciyaaray. Marka xaaladda annaga hadda, xaaladdan mataqaana dunida muslimka ka jirto, malaayiin rag iyo dumar, gabdho soddomeeye afartameeye ah oo weligood calaaqa xiriir macnaha dhinaca kale aanan arag, macnaha shay dabiici ma ahan, shay dabiici ma ahan, waa shay lid ku ah macnaha nolosha caadiga ah. U guuriya gabdhaha, wiilasha u guuriya, gabdhihiina bara inay noolaadaan, inay hooyooyin noqdaan, inay marwooyin noqdaan, intii wax kale la bari lahaa. Sababta hooyanimo iyo marwanimo markii la baro waa udub, macnaha waa udubka ugu muhiimsan nolosha. Wax kale ayagaa iska imaanaya, wax kale ayagaa iska imaanaya. Hada allaahuma ballaqt, allaahuma fashhad. Adiga maanta intaan ka bixin mar kale, ka qof dhallinyaro ah, tallaabo walbood qaadaysa waa inay ku biyo shubanayaan inaad lamaano helayso. Tallaabo walbood qaadaysa waa inay ku biyo shubanayaan macnaha inaad lamaano raadinayso. Haddii aad shaqaynaysa, shilin shilin dul saar si aad u guursato si deg deg ah. Shilin shilin dul saar mudane. Adigana abbaayo dhowrsanow, Ilaahay weydiiso, ducayso, raqiisnimada iska dhaaf, sawiradaada iyo muuqaalada raqiiska oo baraha bulshada lagu faafiyo, waxaasoo dhan wallaahi alcadiim waa canshuur kaa go'an. Mar walbaad waxyaabahaas aad samaynayso, mar walbo dib uu usii dhacay inaad guursato, mar walba uu dib usii dhacay inaad guursato.
Ani wallaahi shakhsiyan ani murug ayay igu haysa xaaladda macnaha dhallinyaradeenna maanta ay ku jiraan dunida muslimka. Yani ani ma ihi insaan Soomaali cunsuri keliya, ma macnaa ani ma ihi insaan qawmi, ani waxaana qof muslim ah. Muslimiinta oo dhan ayaan ka hadlayo, mujtamac muslim ayaan ku dhex noolahay. Muslimiinta dhan maanta xaaladooda waa sidaas. Waa meesha ugu qaabka daran guurka maanta dunida muslimka, meesha ugu adag guurka maanta dunida muslimka. Faraanti inuu soo taago unbaa dhinaca kale galbeedkood aragtay faraanti iyo khalaas waa iswaafaqnay bas. Yani hadda maalin waxaan arkayay qisada mataqaana saxafiyad Aljaziira ka shaqaysa oo la dhaho Rawca Oje oo Lubnaaniyad Kristan ah oo kumanaan qaadato macnaha maanta lacag markaan ka hadlayno. Waxay tiri waxaan u dabaaldegayay maalinta macnaha dhalashada ciid miilaadi ayaan u dabaaldegayay tiri. Halkaan inaad u dabaaldeg kuma lihi, sababto annaga dhaqankanaga iyo caqliyan xitaa shay mantiqi ma ahan macnaha inaad u dabaaldegto maalinta dhalashadayda. Oo hadda arkayna Soomaali badan inay sameeyaan waa uun la tatabicana sunana man kaana qablakum. Canugayga yani weligaad Soomaali mayna soo dhaafin. Waxaan u dabaaldegayaa my maxay canugayga his birthday today ku leeyihiin. Marka gabadhaas waxay tiri waxaan u dabaaldegayay micnaha dhalashadayda, keek yar ayaa la keenay iyo cabitaan. Qof aan wada soconnay waxaa yidhi ma asal maama ka dhignay tiri guur, macnaha shaygan maan guur ka dhigno, shaygan macnaha maan guur ka dhigno. Kadibna waxay tiri waa sidaasaan ku dhammaynay sidaas, macnaha waxay tiri guurkayga sidaasuu ku dhammaaday, khalaas aroos ayaan dhignay. Arooskayga macnaha waxay tiri waa dhalashadaas keegaas yarka ah iyo cabitaankaan cabaynay, salaamu calaykum, qudiya alamr. Aad ayuu u sahlan guurkooda, waana sida uu Ilaahay ugu talagalay, macnaha waa sida waa wasiyadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waxaa ugu baraka badan kuwa ugu meherka yar, ugu qof markuu arko micnaha dhallinyaro ah hadduu sabool yahay siduu yahay wuxuu dhihi jiray ma guursatay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sababta bulsho nool ayaa la dhisayaa, bulsho kumanaan rag iyo dumar guur la'aan ah, macnaha bulsho dabiici ma ahan. Julaybiib hebel wuxuu dhihi jiray ma guursatay, hadduu dhaha maya wuxuu dhihi jiray qoys hebel gabar ayaa joogtay aad waxaad ada rasuulka isoo diray wuxuu yidhi u guuriyey wiilkan. Xaal macnaha xaalku sidaasoo ahaa. Annaga maanta muslimiinta waad aragtaan xaaladda dacfigan ku jirno, xaaladda dabadhilifnimada dadka ey walbo dibadda ka imaada caabudaayo, xaaladda madallada, xaaladda hoosaynta, xaaladda karaamo la'aanta, faqriga, saboolnimada. Waa mafaahiimtii nolosha dabiicigeed ayaan ka tagnay. Wallahi alcadiim nolosha dabiicigeed ayaan ka tagnay. Xaaladdan micnaha annaga maanta ay kumanaankaas dhallinyarada, kumanaankaas gabdhaha iyo wiilasha gaaf wareegaya magaalo walba niyadaada kusoo dhacaysoonan oo guur la'aan ah, macnaha waa siday dhahaan oo kale, waa kaaritha, macnaha waa qumbula mawquuta siday dhahaan, macnaha waa bambo waqtiyaysan. Waxaa ka dhalanaya macnaha bulsho aanan caadi ahayn. Midaas waa midaas. Yani hadda markii maalan annaga ka muslimiinta yani fiiri maalan xurulciinka gaalada markay ku jeesjeesaan yaa sabciin ay ka dhigaan macnaha sida mataqaanaa wax macnaha noloshan dabiiciga annaga aan ka hadlayn. Aadam calayhi salaam sidaan soo sheegnay lamaanu u baahday, yani jannada oo walwal oo dhan uusan jirin, waa inaad macnaha xaas waa inaad leedahay. Dabcan dumarka walaalaheen, dumarka muslimiintana jannada markay galaan sidoo kale xuurulciin ayay noqonayaan naftirkooda, ama weli waxaa la way kasii qurxanaanayaan, macnaha adigaa kasii qurxanaanaya. Ila sawir marow rabbanaa idaa maxay ahayde jannada haddii uu ku geliyo xuurulciinka adigaa kasii qurxanaanaya. Yaa imaa ninkaada hadduu ahaa qof wanaagsan oo isqabtaan jannada isku qabaysaan sidii si ka fiican, ka dhalinyaro fiican, ka caafimaadsan, ama inuu Ilaahay siday ahaataba micnaha. طبعا marka midaas waa midaas. Gabdhaha iyo wiilasha bara micnaha in guurku yahay micnaha nolol dabiici ah.
Wixii ka duwanna ay tahay nolol aanan dabiici ahayn. Weligaana xaaraan ha isku aadin, sababta waa albaabka laga galo wax walbo khasaare ee noloshan iyo aakhiraba. Wax isku kaa aadaya ma lahan. Wallahi ana dhalinyaro waxaan aqaanaa xaaraanta ay u ahayd sidii biyo la cabaayoo kale, laakiin maanta noloshooda wax iskugu aadaya ma lahan. Xasra iyo walwal ayay noqonaysaa. Weligaa dhinacaas kale ha tijaabinin. Halka shay ee keliya kuu furan waa inaad shilin shilin dul saarto intaad awooddo, waa inaad habeen iyo maalin ku fikirto micnaha mawduucaas inaad guursato. Warabbana yansuraka in shaa Allah wayazawijak. Waxaadna ogaataa mar walba qof kastoo xalaal raadinayo, juhdi ku bixinayo, inuu Ilaahay ku garab istaagayo. Hada shay mafruuq minhu qawlan waaxidan, waa mid laga dhammaaday micnaha inuu Ilaahay ku garab istaagayo. Yaa rabbi yazawijak in shaa Allah, yaa rab. Ragga dumarkaa tihiinba Ilaah idin guuri yaa rab. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.